Maantay waxaa Ilaahay dartiis kaaga codsanaa, haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro oo muuqaalkan kusoo gaaro, in yacni meel dheer ay gaarsiiso. Runtii muuqaalkan oo meel dheer ay gaarsiisaana waxay la mid tahay walaalkan Soomaaliyeed adigoo mataqaanaa la dareen noqday, yacni waxna mataqaanaa yacni laagaas asaaraysidaaba sadaqaa. Walaal macaan, Ilaahay ha ku xafido. Runtii waxaan halkan ku sugan wiil Soomaaliyeed oo curada kaaga sii darani. Waxaa la ii sheegay aabbihii yacni isaga dhalay inta meel ku xiray 2 sano ka hor oo yacni ka dhuuntay. Waxaa waaye hooyadiis wuxuu u yahay curud. Bal dareen adigoo mataqaanaa curada maanta yacni shaqaynaayo, walaalahaagii hooyada mataqaanaa dhibaataysan adiga ay wax kaa sugayaan, xaalad adag aa ku jirtid. Bal ka waran, walaal macaan? Maanta wiilkan walaalkeena wuxuu u baahan yahay garab istaag. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ugu xiran waajib isaaran qof kasta oo walaala oo Soomaaliyeed oo dhiban in mataqaanaa keliya ay idiin soo gudbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, mabaadaha loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waaye. Waxaan aaminsanahay haddii walaalkay muuqaalkan aan u duubo misena TikTokgayga aan u dhigo, in walaal Soomaaliyeed dhididkiisi yacni in mataqaanaa Ilaahay laga yaabo in mataqaanaa caafimaad ugu daraba. Walaalkan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah wuxuu u baahan yahay garab istaag. Runtii sida la ii sheegay, aabbihiis baa inta meel ku xiray buu ka tagay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, maantadaana safar ka imaaday. Waxaan jeclaystay hooyadan Soomaaliyeed in mataqaanaa la dareen aan noqdo. Waxaa waaye runtii muuqaalkan aan duubo iyo mataqaanaa waqti aan ku bixiyo waxba igama dhibayso. Waa walaalkaygu kalaa waay, dhibla'aan way la dhashay, hooyaday aabahii dhibla'aan ii dhaleen. Waxaan aaminsanahay haddii Doctor Xabeeb la geeyo oo qof walaala uu ii ballan qaado, waxaan aaminsanahay walaalkayga in mataqaanaa wax u qaban karo. Runtii xaalad adaguu ku jira. Asalaamu calaykum walaalkay, see tahay? Ma fiican tahay? Intiina kaa furmartaa buu meeqa sanaha aa ku xirantaa inta yaa buu in yani walaalaha Soomaaliyeed inuu muuqaalkan u yani kuu duubo oo u bandhigo diyaar u tahay soo maa? Yah, in lagu caawiyo martaa yah magacaana? Maasha Allah, Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku xafido. Curadaa tahay soo maa? Yah, maasha Allah, Ilaahay ku xafido. Silsiladan inaa kaa furmartaa yah? Maasha Allah, silsiladda inaa kaa furmartaa walaalkii yah yah. Maasha Allah, Ilaahay mataqaanaa yacni caafimaadka Ilaahay isaga haayo. Bal u duceeyey in mataqaanaa Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waxaan u baahannahay walaalkan dhallinyarada ah, walaal Soomaaliyeed oo kafaalo qaado, uu dhaho anaa milkiyadiisa qaadanayo. Runtii wuxuu u baahan yahay garab istaag bis maanta. Waxaa waaye walaal macaan, awooda u leedahay, haddaa awood u leedahay in mataqaanaa walaalkii aa caawiso, waxaa Ilaahay dariskaaga codsanaa, adigana dhibla-aan oo kula dhashay in mataqaanaa. Hooyo macaan, seetaa hooyo?
Waa fiicana.
Alxamdulilah. Wiilka maasha Allah wuu ku egyahay hooyo.
Wiilkana iga xanuunsan.
Hooyo. Waxaa ku weydiiyey, dadka ma dila isaga mise halkaas iskaga xiran yahay?
Meel kale iskaga xiran, dad ma dilaa, waa iska xanuunsan, dad maa dila.
Waa gartay.
Waa leegu looyacay.
Yah?
Cunugan waa leegu looyacay.
Waa hee?
Waa leegu looyacay.
Waa lagugu dayacay.
Waxna ma haysto, waxna ma haysto ku daaweysto. Hooyo Soomaaliya ah. Dad walaalahay tahay. Waxayna igu soo tartiin. Waxaa ku daaweysta ma haysto.
Haye, Doctor Xabeeb in lagu geeyo ma jeclaa lahayd?
Haa, jeclahay.
Waa jeceshaa soo?
Waa jeclahay. Waxaa ku daaweysta ma haysto. Dad walaala Soomaali anaa na isu cunugaa i daaweysiin.
Walaalayaal, lambarka hooyada +25 26 hal furaa waxaa waaye 961 43 86. Magaca ku qoran ma taqaanaa hooyo?
Magaca ku qoran Mari Helaayo.
Yah?
Mari Helaayo.
Walaalayaal, waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaa yacni wixii mataqaanaa adiga markaas awoodda hooyada ugu soo tuur. Haddii aad rabto inaan kafaalo qaadano, walaal macni la soo xiriir. Codsi waa walaal, Ilaahay dartiis aan ku caawino, Doctor Xabeeb aan u geyno. Waxaa waaye waxaan aaminsanahay hooyadan Soomaaliyeed ee dhibanaha ee magaalada bannaanka meeshaa ka yimaadeen. Magaceed?
Qalimow.
Qalimow.
Gobolka Shabeelle Dhexo aa ka imaanay. Waxaan looma haysto. Cunugaan waa xanuunsan, 2 sano waa xanuunsan yahay. Caafimaad.
Walaalkey, insha Allah anaa kaa furaya insha Allah. Haye hooy macaan, insha Allah waa lagu soo caawinaa hooy macaan yaa.
Insha.
Allah ku xafido hooy. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadka aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta muuqaal yar oo aan kasoo arka TikTok oo kaalii soo duubay. Waxaan leeyahay haddaa hore iila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinayaa. Like-ta dhac kusiisiina, share garee insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan anagana ka qayb qaadano, ummadda kaleetana aan gaarsiino insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wacyigelin waaye. Waxaan rabaa marka wiil yar oo dhalinyaro ah oo.
Oo mustaqbal iyo aayatiin leh, 2 sano kumbuleeta ah ama 2 sano ku xiran geed ee waxaan ku dhaha dhibaataysan uu maanta noo soo gudbiyey. Waxaa leeyahay shaqo fiicana ummadda u heesaa, cimrigaada Allaha dheereeyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Samafalo adoo kale ah Muqdisho inuu kasoo baxa aadaan ugu jeclaay, Ilaahayna wuu kasoo saaray. Waxaan leeyahay hore u soco insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, garabkaadana Allaha galo, annagana garabkaada taagana. Wiilkaas dhimirka waaye, wuu xanuunsan yahay, waa nin dhalinyaro ah geed ku xiran. Waxaa idinka codsanayaa inaan geedkaas ka furno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyadan taleefankeeda Kaariya afkiisa ka yeerinaa taleefanka lafta. Hooyadaas qof allaale iyo wax aa u awoodid, qoftii kafaalo qaadayso, waxaa la quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hana siiyo. Dhimirka wuu nagu soo batay, dhibaatada way soo badatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay Ilaahay hanoo gargaaro annaga iyo intii islaam ah insha Allah. Qaran burburay dhibaatadaasaa laga dhaxlay. Soo dhawaada idin leeyaha. Marka waxaa rabaa muuqaalka dug soo gaari laa garee, share garee, sii tuuriyey. Wiilkaasna waxaan leeyahay followga ha lagu sii wado. 1 milyan mahane, maalmo kabacdi waxaa la rabaa 2 milyan iyo 3 milyan in loo dabaaldego insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa nin bulshada saameyn ku leh, waa nin usoo istaagay dadka oo codkooda meel dheer aysan gaarsii karin u gaarsiiyey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay annakan aan sii gaarsiino, YouTubeyada aan geyno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, TikTok abaasha aan geyno, Facebookyada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, muuqaalkan aan sii dheereey ma rabo. Waxaa idin leeyahay waxaa maanta baxsada beriya kaa horeeyaan. Waxaa idin leeyahay gacmooda jiray wax ku gooyaan. Hooyada teleefankeeda way sheegatay, wax allaaliya wixii aa u awoodid ugu dir insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, sida wiilkaas loogu helo meel nasiina ah. Doctor Xabeeb insha Allah hadduu Doctor Xabeeb asina waxaan leeyahay dadka dhimirka way soo bateen, dadkiina waxba ma haystaan. Waxaan leeyahay adigan discount fiican u sameey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xiginta ku kulmeen, waxaa idinkaga tegey dalkiina dadkiina nabad, anakoo nabad ah. Muuqaalka haddaad adi waxba u awoodin usii share garay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye insha Allah.